Muddo fara badan baan iyo xanuunsanayay. Xanuunkan igu dhacayna wuxuu ahaa faalij.
Inta naga dhimatayna waan idiin sheego, dhowr iyo 20 macallin oo iskuulkaa ka dhintay baa jira. Nin walbaad runtii qaar baa darayo ku dhintay.
Bakayle ninkaasi qiyaastii muddo 7 sannadooda ma kicin, dee dhan baa baktiyey.
Qurbaljoog iyo qolqoljoogba ardaydii uu waxbaray, waxaan leeyahay maanta macallinkaasi qaar badan oo dhintay oo Allahu naxariista inaga hooseeya, Allahu naxariista kuwa.
Ummadda muxsiniinta ah ee wanaagga jecel ee wax bixisa waxaan ka codsanaynaa inay nala kaalmeeyaan macallinkaasi oo lambarkiisana aan hayno oo lambarkiisuna kaasi yahay.
Waa bishii khayrka, aan walaalkeen iska rab taagno, qof kasta wixii uu hidin karo.
Uu yahay gurigaasi dhismaha iyo caafimaadkiisa. Qofkuna xoolaha wuxuu ka leeyahay saddex un baa la idhaahdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, nabad meel kastood naga daawanaysaan, Ramadaan kariim. Waa barnaamijkeennii samafalka. Halkan aynu ku sugannahay waa hoygii Axmed Ismaaciil Faarax, waa macalinkii Bakayle. Ee macalinkan in badan ayuu xanuunsanayey, islamarkaasina waxaa ku dhacay faalig. Sida idiin muuqata, maanta ardaydii uu waxbaray meel kasta way joogtaa adduunka, waxaana looga baahan yahay in ay soo caawiso, islamarkaasina ay wax soo taraan. Waxaynu ku jiraa bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Sidaa darteed maanta halkan aynu ku sugannahay waa gurigii Maxamed Ismaaciil Faarax Bakayle. Waa macallin weyn oo reer Gabileeya, islamarkaasina si fiican loo wada garanayo, ardayduna ay soo wada martay, aniga iyo idinkuba inta garanaysa iyo intaan garanaynba maanta wuu u baahan yahay. Waxaana halkan inagula sugan macalimiintii gobolka Gabiley ama macalimiintii magaalada Gabiley, maamulka gobolka ee waxbarashada, waa maamulihii ama guddoomiyihii waxbarashada gobolka Gabiley Yaxya, isaguna halkan inagula sugan. Islamarkaasina dhammaantood waxay u yimaadeen inay garab joogsadaan walaalkood Maxamed Ismaaciil Faarax ee Bakayle.
Maxamed Ismaaciil Faarax oo ah macallin weyn oon soo wada shaqaynay in badan, waa maanta halkii gurigiisaan joognaa. Wuxuu u baahan yahay taageero, isgarabtaag xagga caafimaadka hadday noqoto iyo guri jagadii wuu haystaaye in loo dhiso ah. Marka waxaan leeyahay maanta waa if, barrina waa aakhiro, waa bilihii ugu khayrka badnaa Laylatul Qadriga ee sadaqadu libilaamisay. Waxaan la hadlanaa dadka waxgaradka ah, yar iyo weynba ha ahaato ardaydii waxbaray. Haddaanu nahay bahdii waxbarashada, maanta hiil buu u baahan yahay. Qurbaljoog iyo qolqoljoogba ardaydii uu waxbaray, waxaan leeyahay maanta macallinkaasi qaar badan oo dhintay oo Allahu naxariista inaga hooseeya, Allahu naxariista kuwa. Maanta waa inala wad, anigaa hadlaya iyo isaga midkaaga horreyn, Allahu yaclam, laakiin maanta wuu jilicsan yahay, garab istaag buu u baahan yahay.
Uu Cabdi Cayd sheegay waxa weeyaan waxaanu maanta la joognaa ninkaa xanuunsanaya ee macalinkaa ee aada wada garanaysaan, Maxamed Ismaaciil Faarax oo ku magac dheeraa Bakayle. Ninkaasi qiyaastii muddo 7 sannadooda ma kicin, dee dhan baa baktiyey. Markaa waxaanu dadka ka codsanaynaa, maadaama lagu jiro bishii barakaysnayna Ramadaan, inay ka qayb qaataan sidii gurigaas aynu wax ugu qaban lahayn. Guri dhul bannaan waa la siiyey oo dhismaha aanu dhex joogno isagaa la siiyey, laakiin wuu bannaan yahay. Markaa sidii wax looga dhis lahaa, caafimaadkiisana looga warhayn lahaa ayaanu doonaynaa inaad nagala qayb qaadataan.
Maalin Ramadaan baynu ku jirnaa. Ramadaan maanta 6 bay inoo maraysaa, bisha saddexaadna waa 6. Waxaynu joognaa halkii uu kaga noolaa magaalada Gabiley, hoyguu kaga noolaa Maxamed Ismaaciil Faarax, Macalin Maxamed Ismaaciil Faarax oo Bakeyle ku naanisiisu ahayd. Maxamed maanta halkan waxaanu iskugu nimid oonu ku joognaa. Guddoomiye waxbarashada ayaa nala joogay gobolka Yaxye, xisaabihii waxbarashada gobolkuna wuu joogaa Cabdilatiif, kormeerayaashii waxbarashada oo Cabdiwahaab iyo Cabdi Caydiidi ay ka joogaan, Cabdirasaaq oo isaguna waxaa nala joogaan in aada u firfircoon oo runtii waxyaabaha khayrigaa inta badan ka qayb qaata. Weriye Cabdisalaam baa nala jooga. Waxaanu maanta halkan ugu nimidnay inaanu runtii idiin soo bandhigno marxaladda uu ku sugan yahay Macalin Maxamed Ismaaciil Faarax. Macallimiinteeda guud ahaan raggii waxaanu wadahayn Maxamed 91-kii wada bilaabay dugsiga Sheekh Maxamed Warsame. Anigu si gaaraanu macalinimo 8 sanaanu macalinimo ku wada shaqaynay labadeedoonu isag joognay. 13 sanana maamula ku-xigeenkaygii dugsiga Sheekh Maxamed Warsame u ahaa. Kamaanaan dhaqan iskuullada adduunna kamaanaan dhaqan, laakiin waxaanu dhisnay maskax iyo dad maanta meel walba jooga oo runtii aanu ku faraxno markaanu aragno ayaa meel walba noo jooga. Ilaahay khayra siiyo, Ilaahayna nolosha ha u siyaadiyo. Waxaan ujeeddada haddaan ka hadlo, Maxamed baan maanta la joognaa.
Maxamed marxalado badan buu ku sugan yahay maanta. Sidaa la sheegay, 8 sano ayuu la jiifaa maanta xanuunkaa faaligaa oo uu dhulyaal yahay. War layskuma wada hayo. Inta naga dhimatayna waan idiin sheego, dhowr iyo 20 macallin oo iskuulkaa ka dhintay baa jira. Nin walbaad runtii qaar baa darayo ku dhintay. Maanta Maxamed Ismaaciil Ilahay wuxuu noo suurtageliyey inaanu dul nimaadno. Waanu nimaadnaa, waanu soo booqannaa, laakiin waxaan tari karnoo badani annaga ma jirto runtii, awood badanna ma lihin. Marka Maxamed wuxuu halkanuu ka degayay magaalada, jagaa ku taalla maanta. Caruurtiisii oo dad waaweyn noqday baa maanta jooga oo jaamacadaha qaar dhigtaan, iskuullada sekondariga ku jiraan. Wax maanta hooyo uu galana male, laakiin jago u haystaa. Jagadaas waxaanu jecelnahay in lala soo dhiso oo nin walba wuxuu tari karo. Waktigii wax laysa siinaya ee khayriga baynu ku jirnaa in wax lasoo taro. Waxa kale oo aanu u baahannahay iyadna in caafimaadkiisa ood arkaysaan in runtii iyadana wax lasoo taro. Maanta caafimaadkiisina waad arkaysaan, hoygiina carruurtii saasay bannaanka da uga joogaan.
Ilaahay baa mahadle maantayna joojiyey oo ina dulkeenay walaalkeena oo xanuunsanaya, Maxamed Ismaaciil Faarax, oo macallimiintii ka mid ahaa gobolka, wax ka bilaabay iskuulkii Sheekh Maxamed Warsame ka bilaabay, 91-kii ka bilaabay. Maanta waa walaalkeen, wuu xanuunsanayaa, awood maanta ma laha. Annaguna walaalihii baanu ahayna oo walba waan ag joogno, intaasba waanu soo ag joognay. Waxaanu ku tari karraana wuu yaryahay. Waxaan kolkaa ummadda islaamka ah iyo dadkii reer Gebile waxaan ka codsanaynaa Maxamed Ismaaciil Faarax oo maanta aan la joogno, ciddii wax tari karaysa, khaasatan in guribaa halkan jago bannaan baa la siiyey, wax ma hayo kale, bal jagadaasi sidii loogu dhisi lahaa iyo caafimaadkiisa sidii loogu soo caawin lahaa baan doonaynaa maanta inaad nagala qayb qaadataan dadweynaha wixii wax tari karaya. Kolkaa waxaan bulshada ka codsanaynaa sidii ninkaasi walaalkeena ee xanuunsanaya wax loo soo tari lahaa, guriga loogu dhisi lahaa, caafimaadkiisa wax looga qaban lahaa. Waxaad la baxdaana waa wax Ilaahay xaggiisa kuu horumaray oo xagga Ilaahay aad ula baxday, waana bishii wax la bixin lahaa ee sadaqada la baxsan lahaa. Kolkaa ummadda muxsiniinta ah ee wanaagga jecel ee wax bixisa waxaan ka codsanaynaa inay nala kaalmeeyaan macallinkaasi oo lambarkiisana aan hayno oo lambarkiisuna kaasi yahay, ciddii wuxuu soo tari karaysa.
Maanta aanu nimid Maxamed Ismaaciil Faarax. Anu bahda macallimiinta kuma jiro, laakiin waan saboona time baanu wada ahayn, aniga iyo Cabdilatiif iyo isagu waxaanu ahayn classmate gaar aanu ahaan jir, isu class baanu ahayn, waqti baanu soo wada qaadanay. Maantana xanuun baa ku dhacay. Baahidiisana macallimiintii ay muddada badan wada shaqaynayeen way ka warrameen. Maanta garab istaag buu u baahan yahay. Waa bishii khayrka, aan walaalkeen iska rab taagno, qof kasta wixii uu hidin karo.
Waxaan joognaa, sidaa iga ka warraman mas-uuliyiinta iga horreeyey iyo walaalihii kormeerka ahaa, Maxamed Ismaaciil Faarax oo ku magac dheer Bakayle. Maxamed Ismaaciil muddo badan buu xanuunsanayey, muddo badan buu xanuun badan la tacaalayey. Allaha caafiyo, waanu ducaynaynaa. Bulshada sida ay ka codsadeen waxaan leenahay in lasoo caawiyo. Waxa ugu horreeya uu yahay gurigaasi dhismaha iyo caafimaadkiisa. Qofkuna xoolaha wuxuu ka leeyahay saddex un baa la idhaahdaa. Ta ugu horeysa waxa weeye waa wixii uu xidhay ee baaliyoobay, wixii uu cunay ee tegey, iyo waxa uu aakhiro u dambaysiistay. Ka ugu qiimo badanna waa kaa uu aakhiro u dambaysiisto. Xoolaha intaasaynu ka leenahay ka laakiin qiimaha yeelanaya waa waxaynu sadaqa ahaan u bixino amba aynu cid walaalkeena ku taageerno weeyi. Wamaa tunfiquu min khayrin yaclamhu Allah. Waxaad bixisaan buu Rabbi subxaanahu watacaala yidhi oo khayra oo wanaaga, Ilaahay waa ogsoon yahay. Idan markaa tafaa'idada badanaynu maanta ka helinaana waa xilliyadii khayrka badnaa ee dadku janno la raadinayay, aakhiro fiican la raadinayay. Taakulaynta iyo caawinta walaalihiin baa lagu helayaa. Wuxuuna ka mid yahay halgamayaashii waxbarashada. Qofka kaalin buu ka soo halgamay. Qofka ugu qiimo badanna waa qofka ummadda soo saara. Mucallimu naas waa ka ugu khayrka badan le dadka. Qofka dadka waxbara ee aqoon iyo barbaariyo abaa ugu khayr badan. Kaalintiisii wuu ka soo baxay isagii, ummaddaasi jiil bacda jiil buu soo saaray. Maanta waxayna taagan tahay intii inagu aynu ku garabageli lahayn. Intuu ummadda baray waxba ugama qaban karno, oo qof waxbaro xarafku baray wax loo tari karaa ma jiro, xarafka wax u dhigmaa ma jiro. Laakiin waxayna saaran waxa weeye uun intaa dadaalkeena aynanu galno. Waxaan leenahay bulshada dhammaanteed ka soo qayb qaata walaalayaal, khayr badan baan idin rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muddo fara badan baan iyo xanuunsanayay. Xanuunkan igu dhacayna waxaa faalij. Marka ciddii wax tari karaysa dee lambaradii waa kuwan, haddii la yidhaah wadan siin doonaa: 4464574.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo.
Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.